Sida ay warisay majalada Fox News, afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in aysan hadda jirin wadahadal u dhexeeya Mareykanka iyo Somaliland oo ku saabsan aqoonsiga. Warbixin ay baahisay Fox News ayaa lagu falanqeeyay suurtagalnimada iyo faa'iidada uu Mareykanka ka heli karo aqoonsiga Somaliland ayaa lagu sheegay in afhayeenka oo wax laga weydiiyay arrinta aqoonsiga uu caddeeyay in Washington ay weli aaminsan tahay madax-bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mareykanku waxa uu aqoonsan yahay madax-bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madax-bannaanida dhuleed oo ay Somaliland ku jirto, ayuu yiri afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee hadda wadahadal toos ah kulama jirno wakiilo ka socda Somaliland. Dhanka kale, Fox News waxa ay sheegtay in Somaliland iyaduna ay ku doodeyso in hawsha aqoonsiga uu meel fiican marayo, isla markaana la filayo in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo dhowaan booqdo magaalada Washington. Madaxweyne Ciro ayaa dhowaan hadal uu ka jeediyay magaalada Berbera sheegay in aqoonsiga Somaliland uu imaan doono inta uu xilka hayo. Somaliland ayaa Mareykanka ku soo bandhigtay saldhigyo ciidan oo ka samaysto magaalada istiraatiijiga ah ee Berbera, macdano naadir ah si ay u hesho aqoonsi rasmi ah oo ka yimaada Washington. Guddoomiyaha Guddi-hoosaadka Arrimaha Afrika ee Senatarka Mareykanka iyo siyaasiyiin kale oo riixaya arrinta aqoonsiga Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay tahay xulafo wax ku ool ah oo Mareykanka ka caawin karta sidii loo yareyn lahaa saameynta sii kordheysa ee Shiinaha ee gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda si adag uga soo horjeesatay dhaqdhaqaaqa aqoonsi raadinta ee Somaliland, iyada oo sheegtay in aqoonsiga Somaliland uu sababi karo in argagixisadu ay hesho marmarsiyo dagaalkeeda, isla markaana uu dhaawici karo iskaashiga ka dhexeeya Washington iyo Muqdisho.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?